Dagaal ayaa maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Sabiib ka u dhow degmada Afgooye iyo sidoo kaleeto deegaan kale een sidaa uga fogeynin Sabiib oo saaran laguna magacaabo Caanoole ayaa isna dagaal ka dhacay, iyadoo halkaa ay aroortii hore ay saakay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen, iyadoo halkaa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iyadoo toddobaadkii hore kooxda maleeshiyaadka ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay aroortii hore waxay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo ugu dambeyntiina ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxihii maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee ku sugnaayay toddobaadkii lasoo dhaafay Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoole ayaa dowladda horey ugu sugnaa jirtay, iyadoo laga ilaalin jiray ammaanka guud ee caasimadda Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoole ayaa saaka dagaalka kuga adkaay ka dhacay, waxaana qayb ka ahaa dagaalka diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada ee duqeyn ka geysteen deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo ciidanka xoogga dalkana ay halkaa ka dagaalamayeen. Ugu dambeynna ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay, haatan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka hadlaan saraakiisha iyo dowladda duqeynta ay laga fuliyey deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la filayaa in faahfaahin ka bixiyaan dowladda Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.